Kooxaha kubadda cagta ee dalka Ingiriiska waa Manchester United iyo Liverpool ayaa caawa ku kulmaya ciyaar ka tirsan horyaalka dalka Ingiriiska saacadda Geeska Afrikada Bari markay tahay 10-ka fiidnimo, garoonka kubadda cagta ee kooxda Manchester United, Old Trafford, xilli ciyaareedka 2022-2023. Labadan kooxood oo ciyaartoodu markay ciyaarayaan ay tahay ciyaarta loogu daawashada badan yahay dalka Ingiriiska, maadaamay kasoo dhexaysay cadaawad kubadeed oo muddo dheer ah, oo yihiin labada kooxood ee isu guula tirsada iskuna horyaal tirsada, ta laga badiyana caawa u tahay hameen madow. Labadan kooxood oo aanu fiicnayn sanadkan ciyaartoodu labadii kulan ee lasoo dhaafay markaynu qiimayno, kooxda Liverpool oo iyadu sannadihii u dambeeyey aada u fiicnayd ayaa iyana waxaa ka muuqatay kala daadsanaan, iyagoo aad mooddo inay tabayeen laacibkii ay ka iibisay dhowaan kooxda Bayern Munich ee afka hore uga ciyaari jiray, waa Sadio Mane, iyadoo oo weerarkoodu aada u liitay. Caawana waxaa kasii maqanba ayaa la leeyahay oo ganax kaga maqan ninka ay dhowaan la soo wareegtay ee afka hore uga ciyaaray ee layidhaha Darwin Nunez. Liverpool oo labadii kulanba barbar gashay waxay horyaalka kaga jirtaa kaalinta 15aad, iyadoo dhibic iyo dhibic soo qaadatay labadii kulanba, kulankanna yahay kii saddexaad. Haddii caawa laga badiyana ay xaaladdu uga sii daraso. Dhinaca Manchester United oo iyadu sannadihii u dambeeyeyba kala daadsanayd, haddii caawa laga badiyo waxay noqonaysaa iyadana guuldarradii saddexaad ee soo gaadha inta uu horyaalkani socday amba wiiggii saddexaad ee uu socdayba. Waxaad moodaa inuu tababaraheeda cusub ee Erik ten aanu la qabsan kubadda cagta dalkan Ingiriiska laga ciyaaro, maadaamuu dhowaan ku soo biiray, welina aanu la qabsan oo la garaacay labadii kulan ee u dambeeyey, weliba goolal badanna laga dheliyey. Caawana haddii laga badiyo waxay u noqonaysaa kulankii saddexaad ee laga badiyo oo xidhiidh ah, iyadoo uu taariikh xunna u diiwaangelin doono kooxda Manchester United boqolaal sano. Ilaa 1929-kii ay noqon doontaa in saddexda kulan ee u horreeya la garaaco kooxda Manchester United. Waxaa xusid mudan in kooxda Manchester United cadaawad ay u qabto kooxda Liverpool labadii tababare ee tababarahan cusub ee iminka haysta ka horreeyeyba lagu eriyey inay kooxda Liverpool garaacday laba hameen. Labadii hameen ee la eriyey tababarahay kan ka horreeyey amba kii kasii horreeyey aan idhaahdee, waa Ole Gunnar Solskjaer iyo tababare Jose Mourinho. Labadaba waxaa la eriyey kulamo ay garaacday kooxda Liverpool. Halkaa ayaa waxaa ku cadaynaysaa inay ka dhaxayso cadaawad soo jireena, maadaamay ahaan jireen labadan kooxood, siaan soo sheegnay, labada kooxood ee ciyaartooda loogu daawashada badan yahay dalka Ingiriiska. Berigay Manchester horyaalka Ingiriiska maamuli jirtay, Liverpoolna waxay ahayd kooxda kusoo xigta ee la xifaltamta. Sidaa ayay ku noqotay inay cadaawad dheeri ka dhaxayso, waxaana isla soo mareen taariikhyo dhaadheer iyo kubadda, waxay isla soo mareen kulamo adadag ay soo wada ciyaareen. Caawana ma Ronaldo mise Saalax ayaa ciyaarta wax ka samayn doona oo kooxdiisa u hiilin doona? Haddaba caawa ta laga badiyo waxay u tahay hameen madow. Kooxdee ayaad isleedahay way badin doontaa? Manchester haddii laga badiyo waxay noqonaysaa kulankii saddexaad oo laga badiyo iyadoon waxaan dhibicaba ka haysan horyaalka, halka Liverpoolna ay noqonayso kulankii saddexaad oo ayna wax guula gaadhin sanadkan. Liverpoolna mar waxaa lagu qiimeeyey inay iyaduna aad u tabaso laacibkii ay dhowaan ka iibisay kooxda Bayern Munich ee Sadio Mane oo afka hore uga ciyaari jiray. Soo saadaali ciyaarta oo ka soo dhiiba raygaaga, waxaad isleedahay way ku dhammaan kartaa.